أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 282aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 270aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: wamaa anfaqtum, wax alla wixii aada bixisaan oo min nafaqatin ah, wax la bixiyo, aw nadartum, ama aada nadartaan oo xirtaan oo sharad, min nadrin oo sharad ah aada nadartaan oo aada gashaan, nadar ku gashaan, sidaas iyo sidaas ayaa Ilaahay igu leeyahay aada tidhaahdo, waxaasoo asalka shareecada aan waajibkaaga ahayn. Fa ina Allaaha Ilaahay jala wacalaa yaclamuhu, Ilaahay kaasuu og yahay. Wamaa lildaalimiin, daalimiin uma sugna, min ansaarin, wax difaaca ma ay lidaalimiintu. In tubduu sadaqaati, sadaqooyinkii haddii aada muujisaan, fa nicimmaa hiya, waa ay fiican tahay. Wain tukfuuhaa, haddii aada qarisaan oo watu'tuuhaa aada siisaan alfuqaraa'a aada siisaan, fa huwa khayrun lakum, saasaa idin khayr badan. Wayukafiru cankum, Ilaahay waa dhaafaya, min sayi'aatikum, dembiyadiinna wax ka mid ah Ilaahay waa ku dhaafaya. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, xog ogaal buu Ilaahay ku yahay, waa ogyahay. Laysa calayka hudaahum, hanuunintoodu korkaaga ma aha adiga Nebi Maxamedi, walaakina Allaha yahdii man yashaa, hase yeeshe ee Allaa hanuuniya cidda uu doono, Ilaahay baa hanuuniya. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla wixii aada bixisaanoo khayr ahba, falianfusikum, naftiinna ayuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan shay, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa adinkoo ku dalbaya mooyaane shay si kale u bixin maysaan, macnaha ha u bixininaba. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla wixii aada bixisaan oo xoolo ah, yuwafa ilaykum, waa laydin dhammaystirayaa abaalkiisa, wa antum laa tudlamuun, xaal aan waxba laydinka nuqsaaminaynin. Alsadaqaatu, waxyaabaha sadaqooyinkaahi, lilfuqaraa bay u sugnaadeen, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xayiray, fii sabiilillaahi lagu xayiray, jidka Ilaahay lagu xayiray oo meel lagu celiyey, laa yastatiicuuna, iyagoon awoodaynin, darban, socod, fil ardi ay socdaan. Yaxsabuhum aljaahilu, wuxuu u malaynayaa midka xaaladooda aan ogeyn, aqniyaa'a yuu u malaynayaa, min atacafufi, dhowrsoonaan darteed aqniyo yaa loo malaynayaa. Tacrifuhum, waad garanaysaa ayaga, bisiimaahum, calaamadahooda yaad ku garanaysaa, calaamadiiyo astaanta ku taalla yaad ku garanaysaayo faqriga iyo waxla-aantu way ka muuqataa. Laa yas'aluuna naasa, dadka ma ay weydiisanayaan, ilxaafan, xaal ay su-aasha ku celcelinayaan.
Wamaa tunfiquu min khayrin, wax wixii aada bixisaanoo khayraba, fa ina Allaha Ilaahay jala wacalaa bihi shayga aada bixinaysaan caliimun buu ku yahay. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinaya, bileyli fi leyli, hameenka dhexdiisa, wanahaari, maalinta dhexdeeda, siran wacalaaniyatan, sir iyo caabba ay u bixinayaan, falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin cinda rabbihim xaala uu yahay, walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma u aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayo oo tiraanyoonayana ma ay aha. Marka waxaan kusoo jirnay aayadihii ku saabsanaa infaaqa iyo waxbixinta ayaan kusoo dhex jirnay. Aayaddan darsiga uu ka bilaabanayana aayadaha hore ayay la mid tahay oo wixii ay ka hadlayeen oo kale ayay ka hadlaysaa. Ilaahay wuxa uu leeyahay: wamaa anfaqtum, wax alla wixii aada bixisaanoo min nafaqatin, wax la bixiyo ah, ay addaytum aada dhiibtaanoo min sakaatin ah, sakadii waajibka ahayd ah, aw sadaqatin, ama sadaqo oo aan waajib ahayn oo sunno ah, aw nadartum, ama aada nadartaanoo min nadrin ah, oo fawafaytum bihi, nadarkii aad ka soo baxdaan, sidii aad u ballanqaadeen aada uga soo baxdaan. Marka nadarkaasi waa in qofku dusha iska saaraa cibaado aan aslu shariica waajib ku ahayn, sida maalanba inuu yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay in aan bil soomo, bishaasi oo aan Ramadaan ahayn. Marka inuu bishaas soomo waajib bay ku noqonaysaa. Ama uu yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan xoolaha noocaas oo kaleeta ah aan sadaqaysto, wixii waajib bay ku noqonayaan. Ama ha ku xiro shardi, ha ku xiro, ha yidhaahdo haddii Ilaahay sidaa iyo sidaa aniga ii yeelo anna saasaan yeelayaa ha yidhaahdo, ama yaanu dhihin. Nadarku marka kaas weeyaan, waa cibaado haddii qofku uu galo waajib ku noqonayso, laakiin shareecada Islaamka asalkeeda aan waajib ku ahayn. Mar hadduu asagu isi saaro inuu oofiyo oo ka soo baxo, yaa laga doonayaayo wixii uu ballan qaaday uu bixiyo yaa laga rabaa. Haddaba wixii aad bixiseenoo sake ama sadaqa ah ama nadar aad fuliseen ah, fa ina Allaha Ilaahay jala wacalaa yaclamuhu, Ilaahay shaygaas waa ogyahayoo fayujaasiikum calayhi, Alla waa idinka abaalmarinayaa. Wamaa lidaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo ku dulmi falay bimanci sakaati, saka diidisteeda, inay sakadii diideen yay daalimiin ku noqdeen, wanadri, inay nadarkii oofin waayeen daalimiin ku noqday, kuwa ayaga ah uma sugna. Amase biwadci linfaaqi fii kayri maxallihi, waxbay bixiyeene wixii ay bixiyeen halkii Alla ugu talagalay meel aan ahayn yay ku bixiyeenoo min macaasillaahi ah. Intaa oo dhan bay ku dulmi faleene, kuwaa daalimiinta uma sugna min ansaarin, ay maaniciina lahum, kuwa ka difaacaya min cadaabihi ka difaacaya ma ay. In tubduu ay tudhiruu, haddii aad muujisaan asadaqaati aad muujisaan sadaqooyinkii, haddii aad muujisaan annawaafila ee sunnooyinka ahaa, sadaqadii sunnada ahayd haddaad muujisaanoo adigoo lagu og yahay ama lagu arkahayo aad sadaqa sunna a sadaqaysato, fa nicimmaa hiya, ay nicma shay-an ibdaa'uhaa, nicma shay-an, shay ahaan waxaa u wanaagsan ibdaa'uhaa, muujinteedaasi shay ahaan bay u wanaagsan tahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay sadaqadii sunnada ahayd haddii aad muujisaan, muujintaasi way fiican tahay, oo la odhan mahayo qofka kani mar hadduu sadaqadii muujiyey laga aqbali mahayo, ama istutusoo wa muraa'i la odhan mahayo. Wain tukfuuhaa, haddii aad qarisaan, tusiruuhaa aad qarisaan, oo watu'tuuhaa haddana aad siisaan alfuqaraa'a aad siisaan, fa huwa inaad qarisaan ayaa khayrun lakum idinkaga fiican min ibdaa'ihaa muujinteeda iyo wa iitaa'ihaa sadaqada sunnada siinteeda alaqniyaa aad siisaan. Amaa sadaqatu lfardi, sadaqada waajibka ah waa sakada fal afdalu sida fadliga badan idhaaruhaa in la muujiyo weeyaan.
Liyuqtadaa bihi, sida ruuxaa loogu daydo, walianlaa yutahama, saan loo tuhmaysanin oo la odhan ninkani saka maba bixiyaba, saan loo odhan. Wa iitaa'uha alfuqaraa, in fuqarada la siiyaa sakada waajibka ahna mutacayin, waajib weeye ayada, laakiin midda sunnada ah qof qaniya waa la siin karaa. Wayukafiru, Ilaahay waa dhaafayaa jala wacalaa, cankum adinka waa dhaafayaa, min sayi'aatikum, bacda sayi'aatikum Alla waa dhaafayaa. Oo sadaqada aad bixinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadaada qaar baa Ilaahay ku daynayaa, sayi'aadka yaryar ee aan kabaa'irta ahayn. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun buu ku yahay, mid xog ogaal ah yuu ku yahay, ee caalimun weeye bibaatinihi, baatinkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga asaga caalim buu ku yahay, ka daahirihi, sida dusha sare. Laa yakfaa calayhi shayun minhu, wax ka mida oo ka qarsoonaanaya ma jiraan. Walamaa manaca, markuu diiday sala allahu calayhi wasalam min atasaduqi, in lagu sadaqaysto, cala almushrikiina lagu sadaqaysto, limuslimuu, say usoo islaamaan, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kuwa mushrikiinta ah waxba ha siinina oo ha ku sadaqaysanina, sadaqadii sunnada ahayd weeyaane, bal inay soo islaamaan, nasala, markaas waxaa soo degay: laysa calayka, korkaaga ma uu ahaa, hudaahum ay hudannaasi, dadka hanuunintooda, ila dukhuuli, aada u hanuuniso inay galaan, fil islaami ay galaan. Innamaa calayka albalaaqu, korkaaga gaarsiin keliya yaa ahaatay. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay baa yahdii hanuunin ma yashaa, cidda uu doono, hidaayatahu. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla wixii aad bixisaanoo xoolo ahba, falianfusikum, naftiinna yuu u sugnaaday. Khayrkaasi waa maal buu ku yidhi. Maxaa yeelay lianna hawaabahu laha, khayrkaas aad bixiseen abaalkiisa naftiinna yaa iska leh. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtigaa'a wajhi illaahi maahe, Ilaahay wejigiisa adinkoo ku dalbaya mooyaane wax kale wax u bixin maysaan. Laa gayrihi min acraadi dunyaa, Ilaahay wejigiisa waxaan ahayn oo dan adduunye ah wax u bixin maysaan. Khabarun weeyaan oo bimacna nahyi ah, waa khabar oo ha yeelinina yuu la macno yahay. Macnaha Ilaahay dartii inaad wax u bixisaan mooyaane cid kale darteeda waxba ha u bixinina oo dan adduun waxbixintiina ha ku dooninina. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla waxaad bixisaanoo xoolo ahba, yuwafa ilaykum, waa laydin dhammaystirayaa, jazaa'uhu yaa laydin dhammaystirayaa. Wa antum laa tudlamuuna, xaal aan la idinka nuqsaaminaynin wixii aad bixiseen wax ka mid ah. Lilfuqaraa'i wuxuu ku yidhi khabarun, khabarun weeye mubtada'uhu maxduuf, ay alsadaqaatu khabaru mubtada'in maxduufin, khabaru mubtada'in maxduufin, mubtada maxduufa khabarkiisa weeyaanoo alsadaqaatu baa loo soo qadarayaa. Alsadaqaatu, sadaqooyinkii, waxyaabihii la sadaqaysanayey, lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen, fuqaradii bay u sugnaadeen, dadkii faqiiriinta ahaa ee waxba aan haysanin bay u sugnaadeen. Aladiina kuwaasoo uxsiruu, la xayiray oo la sharay oo la celiyey, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu celiyey. Macnaha dadka kani waa dad loo diyaargareeyey inay dar Ilaahay u jihaadaan oo cilmiga shareecada ay bartaan oo naftoodii arrinkaas u xayiray oo u waqfay oo hawl kale aan qabanaynin, mar alla markii soo baxo la dhahaba diyaar ah kuwaa. Xabasuu anfusahum, naftoodii bay celiyeen oo xayireen, calaljihaadi bay ku xayireen. Macnaha waxay naftoodii u diyaariyeen jihaadkay u diyaariyeen. Marka ciidamo rigli ah oo mu'miniintu ay leeyihiin oo aan meel kale u dhaqaaniqaynin ee u diyaar ah soo baxoy weeyaan, dan kaloo adduunna aan qabsanaynin. Uxsiruu macnaheedu waa sidaa wey.
Nasalad waa ku soo degtay fii ahli sufati yay ku soo degtay nimankii saxaabada ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa meeshiisa balbalada asiixan jiray yay kusoo degtay. Wahum kuwaasi 400 min almuhaajiriina, 400 oo muhaajiriintii ka mida bay ahaayeen buuri. Ursiduu kuwaas waxaa loo diyaargareeyey litacallumi alqur'aani, qur'aanka barashadiisa, iyo walkhuruuji inay baxaan maca saraayaa ciidamada nebigu uu diraayo calayhi salaatu wasalaam. Marka cid meesha ku xayirtay oo ku celisay lama arka eh, ayagaa naftooda xabisay oo xayiray oo ku talagalay in ay diinta koryeelkeeda u danseegaan ay ku talagaleen. Laa yastatiicuuna xaal aysan karaynin darban ay safaran ay safraan fi lardi safraan litijaarati u safraan walmacaashi u safraan inay nolol dalbaan. Oo maxay u kari waayeen? Lishuqlihim canhu, safarkaas waxay kaga mashquulsan yihiin biljihaadi bay kaga mashquulsan yihiin. Markaa sida dadku u safrayaanoo u soconayaan ayaguba waa u socon karaane, laakiin naftoodii bay xabiseenoo celiyeenoo jihaadka dartii yay naftooda u xabiseenoo u celiyeen. Yaxsabuhum xaala uu u malaynhayo aljaahilu bixaalihim, kaan xaalkooda garanaynin, midka aan xaaladooda garanaynin oo aan la soconin xogtooda dhabta ah, wuxuu u malaynayaa nimanka kan aqniyaa'a yuu u malaynayaa, niman waxhaysta yuu u malaynayaa. Oo maxaa keenay inuu u maleeyo? Min atacafufi, liajli tacafufi, dhowrsoonaan ay su-aasha ka dhowrsan yihiin, ay litacafufihim ay ka dhowrsan yihiin cani su'aali ka dhowrsan yihiin, iyagoo tarkii isaga tageen dadkii inay wax weydiistaan. Tacrifuhum xaal aad garanayso kan lala hadlahayo bisiimaahum, bicalaamatihim baad ku garanaysaa, calaamadoodaa ku garanaysaayoo min adacfi ah, taagdarro ka muuqata, iyo wa rafaafati alxaali, xaaladoodoo raf ah, iyo wa calaamatuhum baad bicalaamatihimoo min atawaaduci iyo wa athari iljahdi, mashaqada iyo dhibka dushooda ka muuqata yaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna xaala aysan weydiinaynin annaasa dadka shay-an aysan weydiinaynin, oo fa yulxifuuna ay ku celceliyaan su-aasha ilxaafan ku celcelin ay ku celceliyaan. Marka ilxaafantaasi sidaa sheikhuba usoo qadaray ficil masdarkii waa laga dhigi karaa, waa su'aal ku celcelin ku celcelin, amase mulxifiina xaal ay yihiin kuwa su'aalaha ku celcelinhaya xaale ay yihiin waa la odhan karaa. Ay laa su'aala lahum, su'aalba male aslan sideedaba, falaa yaqacu minhum kama dhaca markaa ilxaafun kama dhaco, wa huwa ilxaafkaasina alilxaaxu weeyaan, su-aashuu lagu celceliyo weeyaan. Marka dadka maba su'aashaan marka. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla wixii aad bixisaanoo khayraba, fa ina allaaha bihi caliimun, alla waa ku cilmi leeyahay. Famujaazin calayhi, waa idinka abaalmarinayaa. Aladiina yunfiquuna, kuwa bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli, albaa waa bimacnaa fii, fi leyli hameenkii dhexdiisii bay bixinayaan, wannahaari maalintii dhexdeedii bay bixinayaan, siran xaal ay yihiin musiriin kuwa qarsanaya markay bixinayaan, wacalaaniyatan xaale ay yihiin mucliniina kuwa muujinaya. Labadaba sir iyo caadba way u sadaqaysanayaan. Falahum kuwaasi ajruhum ajarkooda ayay ku leeyihiin cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim korkoodana cabsi mau ahaa, walaa hum yaxsanuuna kuwa tiraanyoonayo murgayana ma ay aha weeye. Aladiina kuwa yaakuluuna cunaya aribaa ribada cunaya, laa yaquumuuna kama soo kacayaan min qubuurihim kama soo kacayaan maalintii qiyaamaha, ilaa qiyaaman istaag mooye oo ka qiyaamiladii kii istaaggiisa oo kaleeta yatakhabatuhu shaytaanu shaydaan uu ridridahayo min almasi taabasho uu shaydaankaasi taabtay darteed la ridridahayo oo la dhacdhacahay. Qof jinni qabaha oo jinni maskaxda kaga jiro oo wareersan oo kale oo marna kufahayo marna kacahayo oo kaleeto ayagoo ah yay qabriyada ka soo baxayaan maalintaa qiyaamaha.
Laa yaquumuuna, sooma kacayaan oo qabriyadii kama soo kacayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii kii soo istaagidiisa oo kale ma ahee, yatakhabatuhu uu ridridahayo ashaytaanu ridahayo, min almasi taabasho uu taabtay iyo junuun dartii la ridridahayo yay qabriyada ka soo kacahayaan. Dhacdhaciddaasna waxaa keenaysa calooshiibaa taangi noqonaysa oo weynaanaysa, markaasay la dhacdhacaysaa. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum ayaga awgood qaaluu inay dhaheen inama albaycu beecu milu ribaaba weeyaan, saasay yidhahdeen, oo asalba ribadaaba ah bay yidhahdeen. Marka beecuna waa wax kala bedelasho, ribaduna waa wax kala bedelasho. Beecu waa wax kala bedelasho aad faa'iido saaranayso, ribaduna waa wax kala bedelasho aad ribo saaranayso, saasay yidhahdeen, waa isla mid. Marka asal waxay ka dhigeen ribadii bay asal ka dhigeen. Wa axalla allaahu albeyca, ilaahayna beycii wuu xalaaleeyey, wa xarama ribaa, ribadiina waa xaaraantinimeeyey. Isku mid ma aha. Faman jaa'ahu, axadkii uu soo gaaro u yimaado, mawcidatun u timaado, waano, waanadaasoo min rabbihi ka ahaatay, oo fantahaa isaga hara, can aklihi ribada cunitaankeeda isaga hara, falahu kaasi waxa uu leeyahay maa salafa wixii hore u tegey, oo xoolahaagii aad ribada horay u qaadatay soo soc la odhan maayo, wixii nahyigaa ka horreeyey waa loo cafiyey. Wa amruhu arrinkiisoo cafinta ahna ilallaahi bay ahaatay. Waman caada ruuxii ku noqda ilaa aklihi ribada cunitaankeeda markii la xaaraantinimeeye kabacdina, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari bay ahaadeen, hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda yay khaaliduuna ku yihiin. Yamxaqu llaahu ribaa, ilaahay ribada waa uu baabi'iyaa, eber buu ka dhigaa. Wayurbi, ilaahay waa kobciyaa oo siyaadiyaa asadaqaati, alla waa siyaadiyaa. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu, ilaahay ma jecla, kulla kafaarin mid walboo gaalnimo badan, ahiimin oo dembi badan alla ma jecla. Ina aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camalkii wanaagsanaa falay, oo wa aqaamuu salaata salaadii oogay, wa aatawu zakaata sakadii bixiyey, lahum kuwaasi ajruhum bay leeyihiin cinda rabbihim, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, ilaahay iska dhowra oo wadaruu isaga tagaa maa baqiya wixii haray oo min aribaa ah. Ribe aad dad ku leedihiin hadday jiraan ha ka doonanina hadda, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin sidaa yeela. Fain lam tafcaluu haddaydan sidaa yeelin oo ribadii aydan ka harinin, fa'danuu ogaada, bixarbin ogaada, dagaal ogaada, dagaalkaasoo min allaahi wa rasuulihi ka ahaaday. Wain tubtum haddaad noqotaan oo ribadii ka noqotaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, raasumaaladiinnii baad leedihiin oo bilaa siyaada, wixii aad qofka siisay oo korsocod la'aan ah baad leedahay. Laa tudlamuuna xaal adinka aan laydan dulminaynin, laa tadlimuuna xaal adinku aydan dulminaynin dadka oo siyaado saaranaynin, walaa tudlamuuna xaal adinka aan laydin dulminaynin oo raasumaalkiinnii aan laydinka nuqsaaminaynin. Wain kaana haddii uu jiro duu cusratin, haddii uu jiro mid culays u saaxiiba haddii uu jiro, fa calaykum korkiinna waxaa ahaatay nadiratun sugid la sugo ilaa maysaratin inta wax u sahlanaanayaan. Ruux dayn lagu leeyahay oo mucsira hadduu jiro, qofkaasi ha la sugo inta wax u sahlanaanayaan. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataanoo mucsirka isagaba cafisaan baa khayrun lakum idiin fiican, in kuntum taclamuuna haddaa og tihiin. Wattaquu iska dhowroo iska ilaaliya, yowman maalin iska ilaaliya, maalinkoo turjacuuna fiihi dhexdiisa laydin celin doono, ila allah alle xaggi, uma tuwafaa laydin dhammaystiri doono, markaa loo dhammaystiri doono, kullu nafsin loo dhammaystiri doono, maa kasabat, jazaa'a maa kasabat wixii ay kasbatay abaalkiisa, wahum xaal ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Aladiina yaakuluuna ribaa ay ya'khuduunahu ribadii bay qaadanayaan, wa huwa ribada Aziyaadatu weeye oo filmucaamalati ahaatay, ziyaado oo ahaatay mucaamalo, binnuquudi lagu mucaamalo, la kala beddesho. Mucaamaladu waa kala beddelasho, lacago la kala beddelanayo oo isku jinsi ah oo isku nooc ah, haddana la kala siyaadinayo. Ka dahabi bidahabi oo kale, maalanba dahab dahab lagu beddeshay oo kale, ama doolar doolar lagu beddeshay oo kale, ama shilin Soomaali shilin Soomaali lagu beddeshay oo kale. Lacagahaas oo laysku beddelayo haddana la kala siyaadinayo, sidii marar dhici jirtay waagii 500 oo shilin ay waddanka ka sii baxaysay, yaa la odhan jiray 150, 100 shilin oo konton konton ah waxaad iiga beddelataa 50,000 oo kun kun ah, saasaa la odhan jiray. Marka lacagaha Soomaaliga yaa laysku iibin jiray, ayagoo kala badan baa laysku iibin jiray marka qaarkood, markii lacagaha waddanka ay ka sii baxayeen ama gobollada qaar ay ku sii harayeen oo ka sii dabawiis lahaayeen lacagtii 500 oo shilin ahayd maalanba. Ama se waxaa jirtay lacag Soomaali ah oo shilin Soomaali ah oo beri socon jirtay, oo ayaduna shilin Soomaaligan oo kaleeto lagu bedeli jiray baa jirta iyaduna. Markaa shilin Soomaali shilin Soomaali lagu bedelay oo la kala bediyey, ama dolar dolar lagu bedelay oo la kala bediyey, ama dahab dahab lagu bedelay oo la kala bediyey. Hadda maalan dahab dahabkaas lagu bedelayaa oo la kala badiyaa maanta wuu iska badan yahay, oo waxaa dhacda gabadhii inay dahabkeedii celiska ahaa isticmaali jirtay suuqa ay geyso, oo maalanba uu noqdo 10 garaamo uu noqdo, oo loogu soo bedelo 8 garaamo oo cusub loogu soo bedelo. Waa ribow, waa lacag lacag lagu bedelay weeyaan. Dahabku waa lacagtii. Walmadcuumaati laysku beddesho oo la kala badinaya haddana, sida bariis bariis lagu beddeshay oo kale. Maalanba aad tidhaahdo 1 kiilo oo basmati ah waxaad iiga beddelataa 2 kiilo oo gandafuuri ah iiga beddelo aad tidhaahdo. Fil qadri yay ku kala badan yihiin oo qadarkay ku kala badan yihiin. Maalanba waa sida hadda aan soo tilmaamayno oo kaleo, awil ajali amase muddada yay ku kala badan yihiin, oo aad tidhaahdo $100 baan ku deyminayaa hadda, laakiin $120 baad ii keenaysaa. Marka muddaday ku kala badan yihiin. Ribadii waa saase. Laa yaquumuuna, ma ay ka soo kacayaan, min qubuurihim kama soo kacayaan, ilaa qiyaaman istaagid ma ahe, oo kamaa yaquumu ka qiyaami ladii la mida, maada masdariya, ka qiyaami ladii la mida, kii istaagiisa la mida, yatakhabatuhu ee yasracuhu uu ridahayo, ashaytaanu baa dhulka ku legdahaya, min almasi liajli almasi, taabasho uu taabtay shaydaankaasi uu gaaray darteed yuu dhulka ku legdahayaa oo ku ridayaa. Marka maalinta qiyaamaha ayaanay qabriyada ka soo kacaynin ayagoo sifadaas leh mooyaane. Ciladuna waxay tahay caloosha yaa weynaanaysa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Siduu sheegay, calooshaa weynaanaysa oo guryo iyo aqala la ekaanaysa. Markaasuu markuu kaco yay la liicliicaysaa calooshaasoo, sida axaadiista qaar ay tilmaamayaan, abeesooyin bannaanka looga jeedo dhexdeeda ay ku jiraan. Yatakhabatuhu shaydaanu, shaydaankii uu ridridahayo, min almasi yuu la ridridahayaa. Marka min almasi yatakhabatuhu lagu tacallujiyaa way bannaan tahay. Sidaa uu shaykhu yidhina waa bannaanta oo la yidhahdo min almasi liajli almasi darteed yaanay soo kacayn ilaa sifadaas ay leeyihiin ma ahe. Oo yaquumuuna markaa lagu tacallujiyo, ay laa yaquumuuna ka soo kici maayaan qabriyadii liajli almasi, masigaasoo oo sarcigiiyo dhicitaankaa oo shaydaanku u keenay ah yaysan la soo kacaynin. Macnaha ayagaa u eg maalinta qiyaamaha caqligiiyo maanka ma ile ee, laakiin calooshii baa weynaatay oo la soo kici la'yihiin. Macnaha sidaa daalika arrinkaas oo nimankaa ku dhacay biannahum buu ku xasilay oo ku dhacay bisababi annahum qaaluu inay dhaheen inama albaycu beecu sidiisuba mithlu ribaa weeyaan, wax kalaba maa, ay fi ljawaasi.
Wa haadaa min cagsi tashbiihi mubaalaqatan weeyaan. Ma aysan dhihin aribaa milulbayci, maysan dhihin, waxay dhaheen albaycu mithlu ribaa, way cagsiyeen, mubaalaqa daraaddeed bay sidaa u yihiin. Faqaala tacaala, Ilaahay baa raddan calayhim yidhi: wa axalla allaahu albayca, Ilaahay beycii waa xalaaleeyey, wa xarama aribaa, ribadiina waa xaaraantinimeeyey. Say isugu mid yihiin markaa? Beecu waa mucaamalo wanaagsan, ribaduna waa mucaamalo xun oo sayi'a weeyaan. Wa axalla allaahu albayca, Ilaahay baycii waa xalaaleeyey, wa xarama ribaa, ribadiina waa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu ay faman balaqahu, axadkii uu soo gaaro, mawcidatun ay wacdun uu soo gaaro, waana ay soo gaaro, waanadaasoo min rabbihi ka ahaatay, oo fantahaa ka hara, can aklihi cuniddii ribada ka hara, falahu kaasi waxa uu leeyahay maa salafa, wixii hor maray, qabla nahyi oo ribaahu uu qaatay wuu leeyahy. Laa yustaraddu laga soo celin maayo, minhu laga soo celin maayo. Wa amruhu arrinkiisuna oo filcafi ku saabsanna canhu la cafiya asaga ilallaahi buu ahaaday. Waman caada ruuxii ku noqdaa ilaa aklihi ribo cunitaankeeda, mushabbihan lahu asagoo u ekaysiinaya, bilbayci filxilli u ekaysiinaya, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari weeyaan, hum ayaguna fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduuna waa ku waareen. Marka kuwa kan markay naarta galaan aan ka soo baxaynin ribada ay cuneen daraaddeed waa kuwa u ekaysiiyey ribadii biica u ekaysiiyey oo ribadii xaaraanta ahayd xalaalaystay, sidaasay ku gaaloobeen. Yamxaqu llaahu ribaa, Ilaahay ribada waa baabi'iyaa. Yamxaqu llaahu ribaa, Ilaahay ribada waa uu baabi'iyaa. Yanqusuhu, Alla waa yareeyaa. Wayudhibu, Alla waa kaxeeyaa, barakatahu waa kaxeeyaa. Ilaahay mucaamalada ay ribada gasho bilaa barako yuu ka dhigaa, baaba' baa u dambaysa. Marka hore been ha u bulaalaane. Wayurbi, Ilaahay waa siyaadiyaa, asadaqaati ee yasiiduha waa siyaadiyaa. Wayunmiihaa, Ilaahay waa kobciyaa. Wayudaacifu, Alla waa labalaabaa, hawaabahaa waa labalaabaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kulla kafaarin, gaalnimo badane kasta ku gaaloobay, bitaxriimi ribaa ku gaaloobay, ahiimin oo faajirin ah, Ilaahay ma jecla subxaanahu watacaala, ku faajir noqday, biaklihi ku faajir noqday. Marka ma jecla, waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay ciqaabo yaa ka dhalanaysa, laazimu sifatu yucaaqibu leeyahay. In aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeya, wacamiluu saalixaati, wanaaggii falay, wa aqaamuu salaata, salaadii oogay, wa aatuu sakaata, sakadii bixiyey, lahum kuwaasi waxa ay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin, abaalkooday ku leeyihiin, cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgahayana ma ay aha. Markaa khoofku waxaad u socotid weeyaan, xusniguna dhibaato ku gaadhay tiiraanyo ay kugu reebto weeyaan, labadaa midna ma leh. Fain lam tafcaluu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, hoy Ilaahay ka dhowrsada, oo wadaruu isaga taga, utrukuu ka taga, maa baqiya, ay maa baqiya lakum cala annaasi min duyuuni ribaa, waxa dadka idinkugu haray oo deymihii ribada ah isaga taga. Waxa dadka idinkugu haray oo deymihii ribada ah isaga taga. In kuntum mu'miniina haddaad tihiin, ay saadiqiina haddaad ku tihiin, fii iimaanikum haddaad ku tihiin. Maxaa yeelay fa ina min sha'ni lmu'mini, ruuxa mu'minkaa sha'nigiisii xaalkiisu waxa uu yahay imtithaalu amri illaahi tacaala. Nasalad way soo degtay lamaa taalaba bacdu saxaabati, saxaabada qaar markay ka dalbeen, bacda nahyi ay dalbeen, biriban ay dalbeen, ribadaasoo kaana lahum u sugnaa min qablu, qabla nahyi u sugnaa. Marka wixii la xaaraantinimeeyey, hadda anugu hadda mucaamalo xaaraama geli mahayo, laakiin deyntii aan kugu lahaa oo ribada ahaa isii. Marka ribada badanaaba ay samayn jireen waxay ahayd qofka faqiirka oo miskiinka oo danyarowga ah in lacag la deymiyo, sida maanta bangiyada qaar ay bixiyaan oo adduunyada aad baa ribada noocaasa maanta looga mucaamalaa. Qofkii faqiirka ah oo miskiinka ahaa lacag baa la deyminaya oo la siinaya, lacagtaana lacag korsaar yaa la saaraya. Maalanba haddii 1000 la siiyo, maalanba waxaa la odhanay 1200 baad keenaysaa, muddada intaa la eg baanad keenaysaa. Muddadii marka la gaaro waxaa la odhanayaa taqdii am turbi, saasaa la odhanaya. Dayntii miyaad ii gudaysaa mise waa sii siyaadinaysaa? Marka hadduusan markaa waxba gacanta ku haynin wuxuu odhanayaa meeshii 1200 aad iga rabtay 1300 baan kuu keenayaaye bishaan ii kaadi, ii kaadi. Saasay ugu soconaysaa ilaa lacagtaasi adcaafan mudaacafatan ay noqoto oo kunkii la siiyey ay kumanaan kun oo dayna ay noqoto. Waa sida maanta dowladaha iyo dadka masaakiinta iyo dunida saddexaad loola dhaqmo oo nimanka kibri oo kafarada ah oo gaalada ah ay ula dhaqmaan. Waa saas. Lacag baa la siinayaa dowladda miskiinta ina taagta darnayd, la odhanayo waa lagu kabayaa, waa lagu duminayaa. Intaasoo malyan baa la siiyey, hadhowna intaasoo malyan oo kale oo korsocdaa laga rabaa. Weligeedba korsocodkaasaa ku soconaysa, soo kici maayaan ilaa laga yeesho oo addoomma ay ka noqdaan oo xalla wixii ay doonaan laga fuliyo, laga fushado. Waa sida maanta loola dhaqmo, waa sidaa wey. Lacag baa lagu haystaa oo lagu addoonsadaa deynta noocaas wey. Marka deymihii sidaas ahaa yaa qaarkood dalbeen markii la xaaraantinimeeyey kabacdi. Fain lam tafcaluu, haddaydan yeelin sidaas oo ka harinin maa amartum bihi aydan yeelin, fa'danuu ogaada, ay iclamuu ogaada, bixarbin dagaal ogaada, dagaalkaasoo min Allaahi ka ahaaday wa rasuulihi ka ahaaday, lakum adinka laydinla dagaalamayo. Fiihi waxaa ku sugan tahdiidun shadiid lahu, waciid daran iyo goodi baa ku sugan. Walamaa nasalad, markay soo degtay, qaaluu waxay dhaheen laa yadda lanaa bixarbihi. Yadda weeye meeshaas, laa yadda lanaa ay laa taaqata lanaa bixarbihi, Ilaahay dagaalkiisa awood uma hayna yidhaahdeen. Wain tubtum, haddaad ka soo noqotaan, canhu ribadii ka soo noqotaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum baad leedihiin. Marka qofkii aad 1000 siisay, 1200na aad ka doonaysay, labadaa boqoli waa korsocod, waa siyaadi, raasumaalkaagii oo kunkaaga baad ka qaadanaysaa. Hadda la odhan maayo macnaha lacagtaadii faraha ka qaad, kunkaagii baad leedahay, labadii boqoloo korsocodka ahaydna ma lihid, waa ribadii. Ra'sumaalku waa kaas. Falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum baad leedihiin, laa tadlimuuna, xaale adinka dadka aydinku dulminaynin siyaado dusha a ka saartaan, walaa tudlamuuna, xaal adinka aan laydinku dulminaynin xoolihiinna oo laydinka nuqsaamiyo, oo la odhan maayo 1200 ka kaca weeye maadaama ribadii la xaaraantinimeeyey. Ma jirto, labadii boqol baa ka kacehe, kunkii qofka aad siisay oo raasumaalkaagii waad leedahay. Wain kaana duu cusratin, haddii uu jiro mid oo culays u saaxiiba, kaanadu waa tii taamada ahayd, uu yidhi waqaca qariimun, hadduu dhaco mid qaamaysan, hadduu dhaco kaas qaamaysanoo duu cusratin culays u saaxiiba oo wixii lagu lahaa aan maanta gacanta ku haynin, fa nadiratun baa calaykum korkiinna ahaatay, ay ta'khiiruhu, inaad deynta xilligeedii dib uga dhigtaan baa korkiinna ahaatay, ilaa maysaratin, ilaa inta kaas wax uga sahlanaanayaan asaga muddada dib uga dhiga. Kaa qofku hadduu mucsir yahay deynta lagu dhibi mahayo oo la xabsin mahayo oo la dhibaatayn mahayo, maxaa yeelay dambaba haystaba. Fa nadiratun weeye ilaa maysaratin. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataanoo sadaqadu maxay noqonaysaa? Bilibraa, inaad iskaba cafisaan, kulligii u cafisaan ama qaar ka cafisaan ayaa khayrun lakum idin fiican weeyaan, ee fafcaluuhu sameeye. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan man andara mucsiran, ruuxaan waxaysanoo qaamaysan ruuxii ka suga daynta, aw wadaca canhu, ama kaba dejiya oo kaba daaya, adallahu allaahu, alla waa hariyaa, fii dillihi, harkiisa, yowma laa dilla ilaa dilluhu. Rawaahu Muslim. Wattaquu, iska dhowroo iska ilaaliya, yowman maalin, maalinkoo turjacuuna laydiin celinhayo, fiihi maalinkaa dhexdiisa, ilallaahi, uma tuwafaa loo dhammaystirahayo, kullu nafsin maa kasabat jasaa'a maa kasabat wahum laa yudlamuuna, xaal aan la dulminaynin oo binaqsi xasanatin lagu dulminaynin ow ziyaadati sayi'atin aan lagu dulminaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, haddii aad isdeymisaan, bidaynin isdeymisaan, Ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban ay isdaymisaan, faktubuuhu, qora muddada, qora deynkiina qora. Walyaktub, ha qoro, kitaaba dayni, waraaqda deynta lagu qorahaya, baynakum, dhexdiinna ha qoro, kaatibun, mid karaani ah, bilcadli ha ku qoro. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, yaanu diidin, min an yaktuba, inuu qoro yaanu diidin, kamaa callamahu Allaahu, sidii Ilaahay u baray asagaba. Ilaahay baa waxbaray, waxbariddii Ilaahay waxbaray daraaddeed, kaalayoo wax noo kaloo qoro haddii la yidhaahdo, cid kaloo wax kaloo qoraysaana aysan jirinin, inuu qoraa ku waajib ah. Falyaktub, ha qoro. Walyumlil, ha yeeriyo, alladii, ha yeeriyo, calayhi, korkiisa uu yahay alxaqu, ha yeeriyo, addayna, dayntii ha yeeriyo, liannahu almashhuudu calayhi, kan lagu markhaati furhayaa waa asaga. Fayuqiru, waa qiranaya, liyuclama, si loo ogaado, maa calayhi, waxa korkiisa ah. Marka qofka daynta lagu leeyahay yaa yeerinaya oo meerinaya: anigoo hebel oo hebela waxaa igu leeyahay ninka la dhaho hebel hebel lacagta intaa leeg yuu igu leeyahay oo aan ku bixinayo muddada intaas ah. Hadalkiisaas marka waa qiraal, markhaati baa laga yahay, waa la qoray. Walyattaqi illaaha, Ilaahayna ha iska dhowro, rabbahu ah, fii imlaa'ihi, meerinta iyo yeerinta uu xaq yeerinayo ha isaga dhowro Alle. Walaa yabkhas, yuusan nuqsaamin, minhu, xaqii lagu lahaa, shay-an, waxba yaa nuqsaamin. Wixii lagu lahaa sidii loogu lahaa ha u yeeriyo. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, midka xaqa lagu leeyahay haddii uu yahay safiihan, xoola mubadar hadduu yahay, aw daciifan uu yahay mid taag daran oo la taag daran, yaraan uu yar yahay ama duqow, aw laa yastatiicu, ama uusan kari karaynin, an yumila huwa, asagu inuuba wax yeeriyo. Oo muxuu u yeerin waayey? Likharasin, afjagnaan ku sugan weeye, aw jahlin biluqati, ama luqadda wax lagu qorahayo ma yaqaan. Falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, axadkiisii asaga mas-uulka ka ahaa, bilcadli ha u yeeriyo. Marka ayada wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati ah, labadaasoo min rijaalikum, raggiinna ah, muuminiinta. Fain lam yakuunaa, hadday ahaan waayaan, rajulayni hadday ahaan waayaan oo markhaatiyadii laba nin noqon waayaan, fa rajulun iyo wamra'ataani baa yashhaduuna, markhaati kacaha. Fa rajulun wamra'ataani yaa markhaati kacahaya oo miman ah tardowna aad raalli ka tihiin min ashuhadaa'i xaal ay yihiin, lidiinihi iyo wa cadaalatihi aad raalli uga tihiin. Wa tacadudu nisaa, dumarka oo la bediyeyna, liajli an tadilla, inay lumiso weey oo ilowdo, ixdaahumaa, midood ay ilowdo, oo fatudakira, ay xasuusiso, alukhraa, tii kale. Labadii dumar mid inay ilowdo baa dhacda, marka tii kale ha xasuusiso. Oo halkii nin ah wuxuu la maskax iyo garaad yahay laba qof oo dumar ah yuu la maskax iyo garaad yahay. Oo fatudakira ixdaahuma alukhraa, ay xasuusiso. Marka wuxuu mar hadduu maalba yahay iyo wax maal looga qasdahaye haddii uu yahay, laba nin ama seh nin iyo laba dumar. Walaa ya'ba shuhadaa'u, markhaatiyadii yaysan diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeero, kaalayoo markhaatigaan qaada oo markhaati gala, yaysan diidin. Kaalayoo markhaatigii aad qaadeen fura haddii la dhahana yaysan diidin. Walaa tas'amuu, ha ka nooginina oo ha ka daalinina, an taktubuuhu, inaad qortaan daynkii, saqiiran kaana yaraaya aw kabiiran weynaaya, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa aad qortaan intuu ka gaarayo. Daalikum, sidii naas ayaa, aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, oo wa aqwamu, u toosnaan badan, lishahaadati, u toosnaan badan. Waxay leeyihin markhaatigii marka qoraalkii la hayo waa toosan yihi. Wa adnaa, lu dhowaansho badan, allaa tartaabuu, in aydan shakin. Shaygii markii la qoray, la markhaati geliyey, shaki ma jiro.
Ilaa an takuuna inay ahaata mooye ee mucaamalada aad dhex maraysa dhexdiinna maraysa tijaaratan ahaatan ma ahayn, tijaaradaasoo xaadiratan meesha taalla, tijaarada oo tudiiruunaha aad ku kala wareegaysaan baynakum dhexdiinna, wax aad markiiba kala gadanaysaanoo ku kala wareegaysaanba inuu yahay ma ahayn. Falaysa calaykum junaaxun, korkiinna dembi ma ahan, allaa taktubuuha inaydan qorinin, korkiinna dembi ma ahan. Waashhiduu markhaatigeliya idaa tabaayactum, markaa wax kala gadanaysaan markhaatigeliya. Walaa yudaara yaan la dhibin, kaatibun yaan la dhibin, walaa shahiidun yaan la dhibin. Sidoo kale walaa yudaara yuusan dhibin asagu kaatibun walaa shahiidun, labadaba oo la doonayo waa ixtimaalaya. Marka labadaba way tahay, waa loo macnayn. Markhaatiguna iyo kaatibku dadka yaanu dhibin asagu, ayagana yaan la dhibaatayn, yaan laysdhibin. Wain tafcaluu haddaa sidaa yeeshaan oo isdhibaataysaan, fa innahu ficilkaasi fusuuqun bikum, faasiqnimo idinku sugan weeye, iyo diintii Ilaahay oo laga weecday. Wattaquu llaaha, Ilaahay caradiisa iska dhowra, wayucallimukum allaahu, Ilaahay baa wax idin barahaya, wallaahu Ilaahayna bikulli shayin caliim buu ku yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum ay tacaamaltum, haddii aad mucaamalo gashaan, bidaynin aad ku mucaamalo gashaan, ow amase daayana bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale oo wax daymiyo, dayntaasoo ka salamin ah, salam ah. Salamku waxa weeye nooc beeci ka mida oo lacagtii la hormarinayo, badeecadiina dib laga keeni doono. Salamku waa kaas wey. Waa qardin ah, shay aad kala amaahanaysaanoo asagii aad soo celinayso, miligiisii ama noociisii aad soo celinayso, ama aad wax kala iibsanaysaanoo wax kala gadanaysaanoo badeecadii aad qaadatay lacagtiina aad dib ka keeni doonto. Ilaa ajalin musaman, ilaa muddo macluumahoo la og yahayna aad wax kala daynsataan. Dayntu haddii muddo la sheego waa mu'ajal weeye, haddii aan muddo la sheeginna waa xaala hadda layska rabaa. Badanaaba hadda mucaamalada deyntaa ee Soomaalidu wax kala mucaamalo tahay waa iska xaallo weeye, oo qofka waa alaabtahay sii baad leedahay, waa ku siini, waa kuu keenayaa baad leedahay, muddo ma sheegaysa. Iridda markaad ka baxda hadduu ku dhaho keen alaabta lacagteedii, wuu kaa garleeya. Maxaa yeelay waa xaallo, muddo ma ah. Ka waa inay muddo macluuma waa inay jirtaay aad tirahdaa shaygan waxaan kuu keenayaa muddo heblaayo, markaasuu dayn mu'ajal uu noqonay. Laakiin haddaadan muddo sheeginin waa xaallo wey, haddaa lagaa qaadi, hadduu kaa qaadi karaa, ila waqti maad sheegin. Haddii marka dayntu dayn muddaysan ay tahay, faktubuuhu qora, faktubuuhu qora istiithaaqan, si loo hubsado dayntaasi, wa dafcan linisaaci, si dooda iyo qajajacda meesha looga saaro. Walyaktub ha qoro kitaaba dayni, waraaqda daynta lagu qorahayaa ha qoro, baynakum dhexdiinna ha qoro, kaatibun mid qoraa ah oo karaani ah ha qoro, bilcadli ha ku qoro, bilxaqi ha ku qoro fii kitaabati. Oo xaqaas muxuu noqoni? Laa yasiidu fi lmaali, xoolihii dayntaa oo la kala qaatay siyaadin mahayo, walajali muddadiina siyaadin mahayo, walaa yanqusu mana yarayn hayo. Cadaaladdu waa taas weeye, qof walbaaba wixii asagu uu qaatay iyo muddadii uu qaatay yaa loo qoraya. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadli walaa ya'ba yuusan diidin yamtanic kaatibun mid qoraa ahi. Berigaas dadka wax qoraa way yaraayeen. Marka haddii qoraalkii loo baahdo hebelkaa mooye qof walo wax qoro la waayana inuu qoro waajib bay ku noqonaysa. Walyaktub ha qoro, walaa yaba yuusan diidin kaatibun yousan diidin min an yaktuba inuu qoro idaa duciya ilayha, marka kitaabadii loogu yeero, kamaa callamahu allaahu liajli tacliimi illaahi iyaahu, barista Ilaahay asaga uu kitaabada qoray darteed baray, barista Ilaahay uu wax qorista baray darteed Yuusan u diidin, maxaa yeelay Ilaahay baa qoraye, ha abaalgudo oo ha ku abaalgudo amarkii Alle inuu fuliyo. Marka maada masdariye liajli tacliim illaahi, ama ha u qoro sidii Ilaahay u baray ha u qoro na waa la odhan karaa ayadan. Falaa yabkhal bihaa, yuusan la bakhiilin. Falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha yeeriyo, ha yeeriyo, alkaatiba ha u yeeriyo, alladii calayhi alxaqu, midka xaqa lagu leeyahay kaatibka ha u yeeriyo. Wixii lagu leeyahay asagoo ha sheego. Waxaa la rabaa ninka deynta leh ma aha ninka hadalkiisa la rabaayo, ninka deynta lagu leeyahay weeyaan kan hadalkiisa la rabaa, ila ninka qiraalkiisa laga markhaati kacaya waa asaga. Waliyumli aladii calayhi alxaqu oo walyataqi illaaha rabbahu, rabbigiisna ha uga boqo, fii imlaa'ihi ha uga boqo, oo walaa yabkhas, yowsan nuqsaaminin, minhu xaqii shay-an, waxba yaanu ka nuqsaamin. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan, midka xaqa lagu leeyahay hadduu yahay safiih. Safiih waa maxay? Mubadiran weeye, waa ruux xoolaha ku ciyaara oo xoolo mubadir ah, xoolaha ku dheelo weeyaan, sida kuwa qaadka ku cuno oo kaleeto iyo wax la midka ah weeyaan. Kuwaas xoolo lagu aamini maayo, wixii ay sheegaan wax la aaminaya ma ah, xoolo mubadir weeye. Aw daciifan weeye oo wuxuu ka taag daran yahay can ilimlaa'i, yeerintii yuu daciif ka yahay. Oo maxaa dacfigaasi u yahay? Waa lisiqarin, yaraan uu yaryahay, kan wax lagu leeyahay waa yaryahay. Aw kibarin, ama waa duquubay, da laclaca buu gaaray maalan. Aw laa yastadiicu, ama ma u awoodi karayo, an yumila huwa, asaga laftigiisuba inuu yeeriyo, oo likharasin buu la yeerin la'yahay. Kharasku waa hadal la'aan, hadalkaan ka soo baxayn, sida dadka dhagaha la oo kaleeto maalan oon hadalkii karaynin oo kale. Ama haddii la rabo isagooba wax maqlaya yaa hadalka ku dhegahayaa qofka, waa dhacda, waxba ma hadlayo qofkii, laakiin wuxuu maqlayaa wixii. Kharaskii kaas weeye, hadalka yaa ka go'a. Aw amase jahlin biluqati, luuqadda wax lagu qorahayo yuusan aqoonin, aw naxwi daalik, marka asigii ma meerin karee. Markaas falyumlil, ha meeriyo oo ha yeeriyo, weliyuhu, axadkiisii asaga mas-uulka ahaa, mutawalli amrihi weeye, kan taladiisa haya. Waalidun wa wasiyun wa qayimun ow mutarjimun, intaasba ha ahaado, kii dhalay asaga ama kii lagala dardaarmay oo wasiga ahaa, ama kii umuurihiisa loo dhiibay oo mas-uulka looga dhigay, ama se mutarjimkii luuqadda tarjumayey oo afkiisiibu ku hadlaya kana waa kasii tarjumayay. Bilcadli ha ku yeeriyo kaas markaas. Wastashhiduu, markhaati geliya, cala dayni markhaati geliya, shahiidayni markhaati geliya, shaahidayni wey, shaahidaynkaasoo markhaatiyadaasoo min rijaalikum, adinka raggiinna ah, ay baaliqilmuslimiin, muslimiinta raggooda qaangaaray, al axraari ee xorta ah, nin qaangaara oo xor ah oo muslim. Fain lam yakuunaa, hadday ahaan wahaayaan, ashahiidaani hadday ahaan waayaan shaahidaynkii, rajulayni hadday ahaan waayaan oo laba ninoo markhaati gashay meesha laga waayo, fa rajulun iyo wamra'ataani baa yashhaduuna, markhaati kacahaya, kuwaasoo miman ka mida tardowna raalli a ka tihiino min ashuhadaa'i ah. Oo waxaa raalli looga yahay lidiinihi baa raalli laga yahay, diintiisaa raalli looga yahay, wa cadaalatihi baa raalli looga yahay. Maxaa marka ninka laba qofoo dumara maxaa loogu daray? Wa tacadudu nisaa'i, dumarka oo tiroobayna, liajli an tadila ay tansaa, inay ilowdo darteed weeye, ixdaahumaa, labadooda midood ay ilowdo, ashahaadata ay ilowdo, linaqsi caqlihinna ay la iloobaan, caqligoodoo dhiman daraaddood ay la iloobaan, wa dabdihinna, inay wax sugaan ay la iloobaan. Maxay lihi mashaakilkii dhibaatada adduunyadu sida ay ragga u saamaynayso si ka badan bay dumarka u saamaysaa. Adkaysigoodu halkaas waa yar yahayo, waad aragtaanoo wax yar markii ay dhacaan waa tan oohinta la jeensanaysa wey. Laa ninkii waxaa laga yaabaa wax walboo dhacdo inuusan ooyin baa laga yaabaa. Marka adkaysi la'aantaasi dacfi.
Ilaahay ku abuuray dumarka wiyo dacfigaasina nuqsaan ay ku xun yihiin ma aha, ee dumarnimada yaa sidaa keenayso, waa ku saxan yihiin, waa sidii laga rabay wey. Inay daciif dumarnimo ah waa laga rabaa. Ta qofka dumara dumarnima laga doonaya, raganimo lagama rabo. An tadila inay ahaato, wa an tadila waa inay ilowdo, tansaa ixdaahumaa ay ilowdo oo fatudakira ay xasuusiso midii kale, fatudakira ixdaahuma alukhraa ay xasuusiso, annaasiyata ay xasuusiso midii ilowday yaa la xasuusinayaayo, midii xasuusata yaa xasuusinaysa wey. Marka labadaa dumarihii way iskabayaan, way isbuuxinayaan oo halkii nina booskiisii yay gelayaan. Walaa ya'ba shuhadaa'u markhaatiyada yaanay diidin idaa maa ducuu haddii la dalbo. Idaa maa ducuu, maa oo bacda idaa waa masiid wey. Yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida waa tii la odhan jiray. Walaa ya'ba shuhadaa'u yaysan diidin idaa maa ducuu, idaa ducuu haddii la dalbo oo loo yeero oo loogu yeero ilaa taxamuli shahaadata markhaati qaadisti loogu yeero, markhaati inay qaadaan loogu yeero, ow adaa'ihaa loogu yeero inay markhaatigii furaan loogu yeero, yaani diidi. Walaa tasamuu tamalluu ha daalinina oo ha ka nooginina, ha ka daalinina min an taktubuuhu inaad qortaan maa shahidtum calayhi min alxaqi waxaad ka markhaati kacdeen, likatrati wuquuci daalika, maxaa yeelay wuu fara badan yahay. Waxyaabo badan baa laga yaabaa inaad markhaati ka gashe eh waxaad markhaati laga gelahaya ha la qoro. Wixii marka dhowr arrimoodba inaad markhaati ka gashaa laga yaabaayo aad garan weydo wuxuu ahaa, war waxaasi anigu ma xasuusto inaad tiraahda, laakiin haddii la qoro la iloobi mahayo. Walaa tas'amuu ha ka daalinina an taktubuuhu inaad qortaan saqiiran kaana qaliilan, saqiiran taasi waa qaliilane ha yaraado, aw kabiiran ha weynaado. Marka xaal uu yar yahay ama weyn yahay toona ha ka daalinina. Dayntii la kala qaadanayo ha la qoro, cadadka shayga la kala qaatayna ha la qoro, muddada lagu ballamay oo deynta la bixinayana ha la qoro. Ilaa ajalihi, ilaa waqti xuluulihi, xilliga markaasi uu asagu gaarahaya bixintiisa inta laga gaarahayo. Ilaa daalikum kiinaas oo alkatbu ah wax qoridda weyn ayaa aqsadu acdalu cinda Allaahi ilaahay agtii cadaalad badan oo wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati u toosnaan badan, ay acwanu kaalin badan calaa iqaamatihaa in la soo oogo, liannahu yadkuruhaa wuu xasuusanayaa. Wa adnaa u dhowaansho badan ilaa anlaa tartaabuu inaydan shakin, tashuku aydan shakin fii qadri lxaqi iyo walajali midna aydan ka shakin, intuu ahaa iyo muddada toona aydan ka shakin. Ilaa an takuuna inay ahaato mooye almucaamalatu ay ahaato tijaaratan ahaato oo markaasi kaanadaasi midii naaqisada ahaa ay noqoto. Haddii kale taamo laga dhigo, ilaa an takuuna inay jirto mooyaane tijaaratun ay jirto oo tijaaratun taa la godo ayadana waa qiraa'o wey oo midda sheekhu ku wada, midda sheekhu uu ku wada waa taasoo takuuna taqaca uu yidhi oo tijaaratun taasaa godan marka ayada. Ilaa an takuuna inay jirto mooye tijaaratun jirto, tijaaradaasoo xaadiratun ah, tijaarada oo tudiruunahaa baynakum aad la kala wareegeysaan, markaba aad la kala wareegeysaan. Ama ilaa an takuuna inay mucaamaladii ahaata mooye tijaaratan ahaata, tijaaradoo xaadiratan, tijaaradoo tudiiruunaha baynakum la kala wareegeysaan, ay taqbiduunaha walaa ajala fiiha, markaad la kala wareegeysaan ayada taas. Falaysa calaykum korkiina ma aha junaaxun ilaa fii anlaa taktubuuha inaydan qorinin. Walmuraadu biha waxaa loola jeedana almutajaru fiihi, shayga markaa laga ganacsanayo dhexdiisa wey. Waashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum haddaa wax kala gadanaysaan, markhaati geliya calayhi shayga wax kala gadanayseen, fainahu adfacu likhtilaafi inaa iskhilaaftaan buu difaaci badan yahay. Wahaadaa amarkaan Oo marka wax la kala gadanayo in markhaati la geliyaa, iyo wamaa qablahu, amarkii ka horreeyey oo ahaa deyntii in la qoroo la markhaati geliyo, hee amru nadbin weeyaan, waa sunnanimo, waa sunna. Waxyaaba ayaga dadka loogu danaynayo oo masaalixdooda iyo irshaadka. Marka amarkaasi waa amru irshaad weeye, amru wujuub ma ahan sida ay jamaahiirta culummadu ay qabaan, inkastoo culummada qaybo ka mid ah oo yare ay dhaheen waa amrulwujuub ay dhaheen, laakiin waa laga tiro badan yahay qoladaas. Walaa yudaara yaan la dhibaataynin kaatibun, yaan la dhibaatayn asaga, amase walaa yudaara yuusan dhibin kaatibun, yuusan dhibin labadaba. Walaa shahiidun markhaati yaan la dhibin. Markaa sida hadda ka wada saaxiib alxaqi yuusan dhibin weeye markaas, oo ficilkaa markaa faacil loo bineeyo oo kaatibun taasuu faacilkii uu yahay wey. Walaa yudaara yuusan dhibin kaatibun yuusan dhibin, walaa shahiidun shahiidun yuusan dhibin saaxiib alxaqi yuusan dhibin, ruuxii xaqa lahaa yuusan dhibin, waman calayhi ruuxii xaqa lagu lahaa yuusan dhibin. Muxuu ku dhibaa? Bitaxriifin, inuu shaygii duwo oo leexiyo, aw imtinaacin, ama uu iska diido, min ashahaadati iska diido, markhaati geli maayo uu dhaho, ama asagoo markhaatigii galay furi mahayo uu yidhaahdo, aw ilkitaabati ama qori mahayo uu dhaho, yuusan saas ku dhibin. Walaa yaduruhumaa labadoodaa yaysan dhibin haddana ayaga saaxibulxaqi yaysan dhibin labadoodaas, ruuxii xaqa lahaa yuusan dhibin iyo kii kale oo xaqa lagu lahaa, bitakliifihimaa in lagu khasbo dusha laga saaro maa laa yaliiqu fi lkitaabati washahaadati, markhaati iyo qoraal midna waxaan ku habboonayn qora oo markhaati gala yidhaahdo yaan lagu dhibin. Marka ayagana yaan la dhibin, ayaguna yaanay dadka dhibin weeye. Wain tafcaluu haddaad yeeshaan maa nuhiitum canhu wixii laydinka reebay haddaad yeeshaan, fa innahu ficilkiinaasi fusuuqun khuruujun buu ahaaday can idaacati aad ka baxdeen, Ilaahay daacadiisii baad ka baxdeen, fusuuqaasoo laaxiqun bikum idin haleelay idinka. Wattaquu llaaha fii amrihi wa nahyihi, alla uga dhowrsada amrigii nahyigiisa uga dhowrsada. Wayucallimukum allaahu, jumla musta'nafa weeye markaas, ama waa lagu cadfi karaa war Ilaahay ka baqa ha idin bare ee markaa saasoo kale u eg tahay, ma ahase si toosa ma aha. Wayucallimukum allaahu Ilaahay wuu idin barahayaa masaalixa umuurikum buu idin barahayaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxadihiinna iyo dantiinna yaa Ilaahay idin barayaa subxaanahu wa tacaalaayo. Aayaddaas Qur'aanka ugu dheer dadka maslaxadooda iyo dantooda iyo mucaamaladooda iyo waxa u dan ayaa looga hadlahayey. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin caliim, wax walba Rabbi subxaanahu wa tacaala mid ku cilmi leh weeye. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.